Haddaan dhaho Islii aada, waxaa waay dadku waxay dhahaan Islii. Hadda laakiin Islii waxay noqotay the center of Nairobi. Waxaa lala yaaban yahay Islii mallka ku yaalo meeluu East Africa ka yaalo ma jirto. Waxay leeyihiin, "Wow, meeshaan oo kaleeto weli maba arkin ba." Waxaan u haystaaba inaan Italy joogo, laakiin markay inta ka dhaqaaqaan waxay leeyihiin, "Hey, I'm in Kenya now."
السلام عليكم. وعليكم السلام. War Siciid saaxib yor, alxamdulilah, soo dhowo. Haysa ninkan Cabdicasiis la dhahaa, isla shaqeynaa.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaa joognaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa ugu talagalnay inaan bal aan wax idinka tusno ganacsiga horumaray ee Soomaalida magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Barnaamijkan maanta waxaa ugu talagalnay inuu noo daadiheeyo walaalkan Cabdalla Kaneec.
Ahlan wasahlan Siciid, adigii asxaabtaadaba soo dhowaada insha Allah. Maanta waxaan isla joognaa xaafadda Islii oo nagu soo booqday Siciid. Insha Allah bidnillahi kariim, bulqaalkan waxaan kagala hadli doonaa suuqan Islii, halkuu ka soo bilowday, heerarkii uu soo maray ilaa iyo hadda waqtigan xaadirka meeshuu marayo.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aan iskaga kiin dhexbaxo adinka iyo Cabdalla.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Intaanan barnaamijka aan idin gudagelin, horta iskiin baro magacayga. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullahi Aadan Kaneec. Waxaan ka mid ahay ganacsatada da'da yar ee ku nool magaalada Nairobi kana ganacsata. Barnaamijkan waxaan idinkala soo socodsiinayaa channelka Siciid Fadhaye oo aan maanta anigu aan marti ku ahay. Farxad bayna ii tahay inaan barnaamijkan runtii aan idinkaga soo gudbiyo. Halkan aan ku sugannahay barnaamijka hadda aan ku bilaabayno waa Kaneec Technology, waa businesskayga yarka ahaa. Meeshan waxaan ku qabtaa oo aan ku iibiyaa oo aan kaga ganacsadaa oo muddo dheer aan kaga soo shaqaynayay agabka kombuyuutarada, printerada, waxyaalaha la halmaala teknolojiyadda ay khusayso. Ganacsigan imankaan dhex joogana waxaan wadaa 6 sano iyo badh. Waa runtii waa bilow fiican bay ii ahayd inaan halkaa kasoo bilaabo. Haddana meel fiican baan maraya. Waxaan rajeynaya insha Allah bidnillahi karim inaan meel halkan ka fiicanna aan gaarsiiyo. Waxaan idinkaga sheekeynayna waxaa weeye ganacsiga xaafadan Islii, halkii uu kasoo bilowday, halka uu marayo iyo halka uu hadda u jihaystay uu macnaha uu taagan yahay. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijkan aad aad uga heli doontaan. Soo dhowaada. Hadda waxaan u jihaysan doonaa meeshii uu kasoo bilowday ganacsigan xaafadda Islii. Alaikum salaam warahmatullah. Wareed yor. Waxaan la joognaa mulkiilayaasha ganacsiga Xalwal Mooge. Magacaaga shabal?
Axmed Mooge.
Axmed Mooge, sida magacaaga ka muuqato qoyska reer Mooge ayaad ka mid tahay ee xalwadan sameeya.
Sax.
Bal taariikh yar naga sii halkaad ka soo bilowdeen xalwadda.
Xalwadda waxaa kasoo bilaabnay Kismaayo. Reer Cali nahay. Marka aabaheen noo soo bilaabay, haddana Ilaah u naxariisto, waqtigiisa 2018 uu dhintay. Ilaa haddana waa ku jiraa. Insha Allah ilaa weynaanteena waa ku jiraa, ilaa waayeel ka noqonaya waqtigii.
Ku dhex guursatay?
Maasha Allah.
Caruuraad ku dhex Ma laga yaabaa inaa wiilkaaga aad bartid xalwadda sida loo sameeyo?
Maasha Allah. Maasha Allah, waa ku jirnaa.
Aad baa mahadsan.
Maasha Allah.
Halkani waa Garissa Lodge, waa halkii uu ka bilowday ganacsiga Soomaalida ee xaafaddan Islii. Dad badan ayaa xasuusta runtii Garissa Lodge iyo suuqa siduu ku bilowday. Garissa Lodge waxaa la sheegaa inuu ku bilowday siyaalo kala duwan. Markii hore waxay ahayd meel lodge ah oo la seexdo ama hotel jiif ah, guri xiran oo ganjeel leh oo laga soo galo qolol, laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhi iyo musqushoos meesha ku yaalaan. Sida taariikhda ay xusto marka waxay sheegaysaa Garissa Lodge markii qolalkii la suga yimid ee waddankii laga soo yaacay ee laga soo qaxay dagaalka sokeeye markuu dhacay dalka Soomaaliya ka dhacay, markii halkan dadka ay soo degeen ayaa waxaa dhacay in qolalkii hurdada ee dadka ay ganacsiga ka bilaabaan. Waxaa xusid mudan oo runtii la ii sheegay iyadoo sariirihii jiifka ay jiraan oo dadka ay ku seexanayaan, musqulihiina dhinac ay ka gelayaan, in lagu dul ganacsanayay sariirihii meesha yaalay oo dharkii la saaranayo oo elektaroonigii la saaranayo oo wax kale la saaranayo. Garissa Lodge taariikhyo kala duwan bay soo martay. Asalkeedii hore waxaa lahaa nin la yidhaahdo Shariif Xuseen, inkastoo mar dambe ay iibsatay maamo la yidhaahdo Yasmiin. Sidaa taariikhda xusta weliba cajiibka ah, xilligii rejiimkii Moi uu dalkan ka talinayey, marka Shaqaaqooyin ama xaalado ay dhacaan Garissa Lodge oo ay ciidamaha cid soo weerarto, albaabka yar ayaa loo xiri jiray dadka gudaha ku jiro si ay ugu dabad qabaan oo ugu badbaadaan. Ganacsigana gudaha ayuu ka socon jiray. Sarifkii baa halkaa ka bilowday, dahabkii baa halkaa ka bilowday, agabkii dharkii la kala iibsanaya ayaa halkaa ka bilowday, ilaa waqti dambe uu soo noqday macnaha in dukaan qolalkii jiifka loo bedelo dukaamo la jarjaro oo qof walba intuu doonayo loo jaro. Kadib markii 2000 uu gubtay suuqani ayaa markaa waxaa loo design gareeyey in suuq oo kale loo sameeyo oo qolalkii caadiga ee dukaamadii loo sameeyo, albaabadii loo sameeyo. Sida taariikhda xusto, 90-aadkii, 97-dii ilaa 96-da ayaa ugu horreysay in Garissa Lodge ay yeelato dukaamo ganacsi oo albaabo caadi ah. Asalaam. War fiican.
Hey, Cabdulla aadan kane.
Sacdiyo, waxaan aragnaa inaad ku dhex shaqaynaysid oo ganacsi ku leedahay halkii ugu horreysay ee ganacsi Soomaaliyeed laga sameeyo xaafadda Islii. Marka ganacsiga balka wax yar nooga sheeg.
Maasha Allah, ganacsiga Islii inkastoo baryahan doolarku uu kacsanya, haddana maasha Allah ganacsi wanaagsan oo wax kasta isugu jiro oo maxaa la yiraahdaa aad iyo aad u wanaagsan waaye. Qof kastoo kusoo biiraya dhalinyaradana weliba ku dhiirigelinayna.
Ganacsigan siduu hadda ku saameyntiisa, wax soo saarkiisa kale?
Walaahi maasha Allah, dee maalinba marxalad uu soo maray, maalin uu maalinba dee maxaa la yiraahdaa waqti uu soo maray. Maasha Allah, waxaan isleenahay hadda laakiin meeshii ugu fiicneeda taagantihiin marka laga reebo doolarku aad qaali noogu ah.
Waxyaabaha iibsan maxaa ka mid ah?
Dharka aniga waxaa iibiyaa dharka dumarka, baayadaha, kabaha, baagaga. Yacni waxaan ahay dumar bilaa dadka la dhihi jiray, gabdhahan design ka saxna.
Masha Allah. Inta lagala soo xiriiri karaa?
Dabcan dukaankaygu waa Islii, Garissa Lodge, dabaqa saddexaad, shop C4.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii ganacsiga Islii. Iminka waxaan u soconnaa BBS mallkii weynaa ee xaafadda laga dhisay. Waxaanu saaranahay mootadii bikibikida. Mootadan oo kale iyo waxyaalaha ay fududayso waxaa ka mid ah isu socodka xaafadda, adeega iyo inaad meel kastaad ku gaari karto si fudud. Halkan aan iminka aan marayna waa roundabout-kii weynaa ee 12-ka. Sidaa halkan aad ka aragtaan, halkani waa goobtii dhexe ganacsigu markuu ka soo bilowday Garissa Lodge. Halkani waa markii labaad uu ganacsigu uu soo baaho. Dhismayaashii ugu horreeyey ee areadan 12-ka laga bilaabo waxaa ka mid ahaa dhismahan Islii Mall loo yaqaano. Runtii markii la dhisay riya iska ahayd, laakiin hadda sida muuqata xaafadda ganacsiga qaybtii labaad buu wax badan ka bedelay. Marka waxaad dareemaysaa isku xirka ganacsiga ee qaybtaas Garissa Lodge area ilaa iyo halkan 12-ka. Saaxiib yaal, waxaynu joognaa iminka qaybtii dhexe ee barnaamijka. Halkan waxaa la odhan karaa kacdoonkii ugu weynaa ee markuu ganacsiga Soomaalida uu ballaaranayay waa halku aad u malaysaa inuu kusoo siqay. Waa areadan 12-ka weye. Waxaa ku yaala dhismayaal aad u fara badan, sidaa ku wada taqaana ama dad kale ay ogsoon yihiin. Halkan iminka aanu ka qadaynayno ee hilibgeela ka cunayno waxaa la yidhaahdaa KBS Garage. Waa halkii basaska Kenya ee dadka dadweynaha qaada, waa halkii lagu xareyn jiray. Marka halkani waa ubuucda hadda xaafadda magaalada Islii. Waxaa la oran karaa waa downtownka xaafadda. Halkan waanu ka qadaynaynaa, hilibgeel baa cunaynaa sidaa aragtaan. Halkan markaanu ka tagno waxaanu aadi doonaa insha Allah dhismihii weynaa ee BBS Mall insha Allah. Mallkan waa mallka ugu weyn East Africa. Dhowaan baa halkan la furay, weli yani furitaan rasmi ah looma sameyn. Mallkani runtii wuxuu leeyahay laba albaab laga galo, mid waa kan, ka kale halkaas ayuu ku yaallaa. Waa runtii mall ka kooban ganacsiyo kala duwan. Waxaa ku yaala ganacsiyadii electronic Soomaalida, dukaamadii oo macnaha undergroundka iyo groundka. Waxaa ku yaala shirkadihii waaweynaa iyo kambaniyaashii waaweynaa ee productiga samayn jiray, noocay doonaanba ha ahaadaanba. Waxaa ku yaala maqaaxiyo aad u tiro badan oo ilaa gaaraya 15 ilaa 20 ku dhow, kuwa yarar, kuwa waaweynba. Mallkan marka waxaa la dhihi karaa waa waxa weeye waa ganacsiyada ugu waaweyn ee ku yaal laga sameeyey dalkan Kenya. Waa maalgashigii ugu weynaa ee bulshada Soomaaliyeed ee ku samaysay dalkan. Waxaan hortaagnay hadda sidaa aragtaan maqaaxida Google. Google waxaa iska leh nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Nuur. Nuur iminka maqaaxidani waa branchigiisa labaad uu ka furaayo magaalada Nairobi. Marka gudaha maqaaxida ayaan u gelaynaa, isagaan soo wareysanaynaa insha Allah. Idinkeena ayaan Nuur wada aadnay.
Talyaaniga wax lagu soo bartay.
Si fiican.
Xamaran ka shaqeynaya, wasaaradda suuqa u shaqeynaya, qaybta median haysta, SNTV-ga raggii sameeyey, live TV-gan ka mid ahaa aniga, Weli Xaashi iyo.
Marka professionkaaga marka hore wuxuu ahaa warbaahin.
Warbaahin ah was. Raggii Siyaad Barre sawiri jiraan ahay. Waaxdii propaganda, kicintii abaabulka, Cabdiqaadir Xaaji Musalaa madax noo ahay. See waa adi anigii Siyaad Barre isla sawiran waa kana. Ama sawirkaana waxa waaye filimkii Black Hawk Down, ninkii hubka gadaaya ku jira aniga waaye. Ama actor ama artist ama painter ama chef ama journalist, jilayaashoodan ka mid ahaa. Fikirkan, designkan anigaa sameeyey. Is my design, is my menu, my food, my everything. Maqaayadna saan kuu sheegay, dishwashan ka noqday markaan Yurub tegey. Shaqadii ugu horreysaan galay dishwasher ahayd. Hadda waxayba leeyihiin, "Wow, meeshaan oo kaleeto weli maba arkin ba." Waxaan u haystaaba inaan Italy joogo, laakiin markay inta ka dhaqaaqaan waxay leeyihiin, "Hey, I'm in Kenya now." Islii is developing. Islii waxay noqonaysaa meel khatara. Waxaa lala yaaban yahay Islii mallka ku yaallo meeluu East Africa kaga yaal ma jirto. Islii waxa waaye, dadku waagii hore waxay dhihi jireen aniga haddaan dhaho Islii aada, waxaa waaye dadku waxay dhahaan Islii. Hadda laakiin Islii waxay noqotay the center of Nairobi. Madha waxaa laga yaabaa CCP da oo centerka magaalada inay inta usoo wareegtaa laga yaabaa in 20 years. Mallkan waa mall khatara. Ganacsiga Soomaalida number one waaye, ganacsiga Kenya number one waaye, ganacsiga East Africa number one waaye.
Barnaamijkeena maanta aynu ku qabanaynay magaalada Nairobi iyo ganacsiga siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, halkuu ka soo bilowday iyo halkuu maanta marayo, intaas ayuu noogu egyahay maanta. Barnaamijkan waxaanu ku dhex sameynaynay channelka Siciid Fadhaaye. Asxaabta waxaan leenahay mar kale iyo kulanti wanaagsan. Waxaan idinku dhaafayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum.